Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in doorashooyinka soo socda ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland ay tusaale u yihiin nidaamka dowladnimo ee xilligan ka jira, beesha caalamkuna ay indhaha ku hayso, maadaamabay xukuumaddu tidhi uu xilligan qas siyaasadeed ka taagan yahay dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo xalay hadal ka jeediyey munaasabaduu xisbiga Kulmiye u qabtay musharaxiinta uga tartamaya golayaasha wakiilada ee deegaanka ee ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland, ayaa sheegay in beesha caalamku indhaha ku hayso habka ay u dhici doonto doorashada isku sidkan ee Somaliland. Sidaasi daraaddeed musharaxiinta looga baahan yahay inay dadaal iyo dulqaad muujiyaan. Wasiir Siciid Sulub Maxamed oo arrimaha ka hadlayaana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimaddoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu huburursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan ee maalinkan maanta ah ee isla yar. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland oy ka hana qaaday qoladaa tirana inaga badan, dhulna inaga badan, faanna inaga badan, isna bidaysa ee sida innaka xoolahay leeyihiin ina haysata, inana xasada. Waa taasu waa tii qarannimada oo waxay hirgelinaysaa dowladdan iyo dowladaheennii horeba dimuqraadiyadda inay taabogeliyaan, caalamkana aynu kaga mid noqonno sidaa.
Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.